Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconayo kulamo xasaasi ah oo markaasi ay ka qayb galayaan saraakiisha ugu sarreyso iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo Koonfur Galbeed ah iyo saraakiil Itoobiyaan ah, senataro iyo xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan laygaa saarto, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-kaad noo taabato. In muddo aba waxaa taagan xiisadda u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Labada dhinacba waxaa jira tallaabooyin deg deg ah oo la qaaday, balse magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ah, saraakiil Itoobiyana iyo dhammaan saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed. Haddaba kulankan oo ah mid xasaasi ah islamarkaana ay albaabada u xiran yihiin ayaa wararku waxay sheegayaan in lagaga arrinsanayo sidii magaalada Baraawe loo geen lahaa ciidamo dheeraad ah oo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay markaasi sheegtay, inkastoo si cad aysan u sheegin, balse ila xog ogaal ah oo ka egdhow xafiiska Villa Soomaaliya ay soo tabiyeen in magaalada Baraawe dowladda Soomaaliya ay ku qabanayso doorasho deg deg ah oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana dowladdu ay kusoo saaranayso cidda iyada ay rabto. Cabdicasiis Laftagareen oo arrintaas xilli horeba ka war helay ayaa dhankiisa wada diyaargarow xooggan oo uu ku qabanayo doorasho deg deg ah, taas oo uu kaga faa'iideysanayo kacdoonka shacabka. Kulankan xasaasiga ah ee magaalada Baydhabo ayay wararku sheegayaan in lagu diyaarinayo qorshayaal cusub oo ka dhana dowladda Soomaaliya, waxaana kulankan goobjoog ka ah saraakiil Itoobiyaan ah sida ay wararka markaasi xaqiijinayaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waday iskudubiridka iyo diyaarinta ciidamo kala duwan oo uu ugu talagalay inuu kaga hortago dowladda Soomaaliya haddii ay qaado wax tallaabo militari ah. Magaalada Baydhabo shalay gelinkii dambe waxaa lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo u muuqday kuwo markaasi tababar loo soo xirayo. Ciidamadan ayaa loo qeybiyey dareys cusub, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadaas lagu daray ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la filayaa in ciidamadaasi la geeyo magaalada Baraawe si ay halkaasi uga hortagaan haddii dowladdu ay ciidamo keento. Ciidamadan oo markaasi sawiradooda lagu faafiyey bogga Villa Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay sheegayaan in ay qeyb ka yihiin ciidamada markaasi ka shaqeynayo ololaha dib u doorashada Cabdicasiis Laftagareen ee doorashada lagu boobayo, iyo sidoo kale in magaalada Baraawe laga dejiyo qeyb ka mid ah. Waxaana ciidamadan qiyaastooda lagu sheegay ilaa 1000 askari. Wararkaynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin xildhibaano iyo senataro kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo garab ku siinayo Cabdicasiis Laftagareen dib isu doorashadiisa, iyagoona rajo ka leh in marka wakhtigooda uu dhammaado iyagana uu dib u siiyo kuraastooda. Waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo maanta ama berri in uu gaaro taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo ah soddonka Laftagareen, waa taliya shubka ninkan ka hadlayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu u tegayo sidii uu usoo xirigelin lahaa Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu isu horkeeni lahaa, maadaama Xasan Sheekh uu ka quustay Cabdicasiis Laftagareen. Warar hooseanu helayno ayaa waxay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa rasmiga ah ee ka dhexeeya aysan ahayn wax Soomaalinimo markaasi ku saabsan iyo difaaca dalka, balse ay tahay arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in magaalada Baydhabo uu geysto madaxweyne markaasi dowlad goboleed isaga ka amar qaata kana shaqeeya dib u doorashada Xasan Sheekh mar kale, islamarkaana uu ka takhaluso Laftagareen, maadaama halkaas horey uu u geeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in muddaaba isku dayayey sidii uu uga takhalusi lahaa madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ka mid ah dowlad goboleedyada uu markaasi weerarada uu ku qaaday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, walow Axmed Madoobe oo ah nin siyaasadda in badan ku jiray uu ka gaashaantay, maadaama ciidamo tiro badan uu keenay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo markaasi diidan in uu soo shaabaxo isku dhac isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuuda, islamarkaana ka fogaanaya khalalaase markaasi mar kale uu faraha la galo, ayaa waxa uu fahmay shaxda, islamarkiina ciidamadii magaalada la keenay waxa uu isu dhaafiyey magaalada banaankeeda oo uu yidhi difaac ka gala, taas oo markaasi dhabarjab ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ka lahaa magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in dhanka kale uu ku fashilmay Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen uu fahmay shaxda, islamarkaana uu ku kiciyey qabaa'ilka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan ku yahay deegaanadooda. Waana middaa sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan doorbidayo in uu markaasi qabsado magaalada Baraawe kuna qabto doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka shaqeynayaa isaga qudhiisa dib isu doorashadiisa, waana sababta keenaysa in xilligan xasaasiga ah uu weeraro markaasi aan kala joogsi lahayn ku qaado dowlad goboleedyada dalka, isaga oo markaasi dareensan in dhammaantood wakhtigooda uu dhammaaday marka laga soo tago Puntland, islamarkaana uu rabo in uu halkaasi wada geeyo rag isagaa ka wada amar qaato. Magaalada Baydhabo oo ay ka taagan tahay xaalad markaasi siyaasadeed ayaa wararku waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uusan marnaba ogolaan doonin in magaalada Baydhabo ay ka degaan wax siyaasiyiin islamarkaasina mucaarad ah, isaga oo shacabkana ka dhaadhiciyey cid kasta oo markaasi mucaarad ah in ay soo dirsatay ama ay dabada kula jirto dowladda Soomaaliya. Haddii dowladda markaasi Soomaaliyana ay mucaaradkaasi soo dirayso, aysan macquul ahayn in magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ay sii joogaan. Diyaarinta ciidamada ee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wararku waxay sheegayaan in kuwaas keliya aysan ahayn, balse ay jiri doonaan ciidamo kale oo haatan diyaarintooda ay socoto, looguna talagalay in la geeyo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wixii warar ee kusoo kordho xaaladda cakiran ee deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhexeysa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda Soomaaliya, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Si aad muuqaalada naxiga aad u hesho, ha naga ilaawin in subscribe ka aad taabato, muuqaalkaana like aad saarto si asxaab badan uu u gaaro.